Aabba isu wuxuu raalli haadaya. Aabba waa ikana, waad u jeedaa gobolkaadii Boobaal inaan dhex taaganahay, waad aragtaana.
Aa, iga farxisay wiilkayga. Run ahaantii waxaan soo xasuustay gobolkaygii quruxda badnaay, meelihii aan kafeega ku cabaay, meelihii aan ku baashaali jiray, iyo weli waxaan kaloon wax yar kaamirada dhinacaas u wad.
Dhinkan dhankan miya?
Haa.
Okay, waka.
Haa, waan gurigan aniga deganaa jiray xilligaasna wax lacag ma haysanin. Inaan baxo kafee aan soo cabana ma awoodin.
Aabba, qofta ma aragtaana? Fiiri eedo, hal kafay meelo soo cabaysaa nakeen.
Ay, banaanka maxaa kusoo istaaji? Soo xadho waryaa.
Aabba, iga raali noqo, adaan iska kaa raadinaya moogtahay. Waxaan dhahay duqdan kafaya kula soo cabto, laakiin ninkeedaba imaad uga cajiimayno.
Wiilkayga, aadaankaas aan maqlaayo masaajidka xaafaddeena soo maaha? Wiilkayga, aniga gobolkeena markaan joogay aadaankaa markaan maqlo waanu carari jiray isla markiiba.
Aabe, masaajidka iridiisaan taaganaa hadda.
Hore usii fuulo wiilkayga si aad ugu soo ducaysatid masaajidka.
Haye aabbe.
Aniga xilligaadoo kale markaan joogay waan carari jiray, waan ku soo ducaysan jiray, waana weysaysan jirnay. Weysadeena ayaan sidii loogu talagalay u dhammaysan jirnay, kadibna salliga ayaan dhiga jirnay, waana dukan jirnay.
Aab, waa runtaa, inaan sidaan sameeyo way wanaagsan tahay, laakiin shaydaan ay jiidanayo, balse waa ka cudubilaysanaa xilligan soo socday. Ha ka cabsan aabba. Aabbe, 5 daqiiq kadib anaa ku soo wacay, okay? Jaw. Saaxiibayaalow, mirsaagan dhegahey ka badbatay iyuu yahay, ii sheega.
Ad hadda leeba timidee, yaa kuu sheegay Mirza nin la dhaha inas Boobaal degan yahay? Jiibtaas mujeedaa?
Jiibtan haa.
Ninka iskala la dhahaa Mirza. Boobaal dhanna jiibta ugu qurux badan waay.
Aha, haye.
Abu Mirzana waa kaas gadaashaas ka soo xarakii hooya.
Aw.
Ulujeedkaada muxuu yahay?
Jiibtaada ayaan u baahanahay.
Horta inaad kiraysid haddaad doonaysid, aniga ma kireeyo, gadowna warkeeda iska.
Kira xaggaada uma imaan aniga.
Haye, maxaa Oo sidee?
Inaan kaa gatana ma rabo. Inaan kaa guulaysto oo keliya.
Yaa?
Miila tartamaysaa?
Jiibtan duugga eh miyaad aniga igula tartamaysaa?
Tartanka labada jiib kama dhexeeyo ee wuxuu ka dhexeeyaa labadeenna, waana kaa guulaysanaa.
Boobaal dhan ma ogid miyaa inaan aniga guulaysto oo keliya?
Ha iloobin maalin maalmaha ka mid ah in lagaa guulaysan doono adiga.
Haddaan aniga kaa guulaysto waxaan kaa qaadayaa 50,000 oo rubis. Midaas la soco.
Ma xuma, adiga haddaad guuldaраysatana jiibtaada muddo hal isbuuca anigaa gacantayda ku haynaya.
Abo, saanaan kaa rabaa.
Adag.
Guusha madaxda.
Wuu badiyey saaxiib, bravo ku leeyahay, bravo. Aad iyo aad ayaa ugu badisay ninka.
Mudan Mirza ku taagneed.
Aabe, gadaasheeda bal fiiri, maxaa yaalla maanta? Waa jiibtii hadda ka hor lagaaga guulaysta, maantana wiilkaada ku guulaystay, gacantiisayna ku jirtaa. Mar imaa Boobaa eelaboorka aniga kaaga soo.
Zeen, anigaad ba iga badisay, seed ku guulaysatay ii sheeg.
Aabba, hayloobin wiilkaada inaan noo madax adagahay dadkoo dhan.
Markaan Boobaal waad la qabsatay oo malaynaa.
Soo sidaas ma moodid aabe adiga?
Wiilkayga, Boobaal aaba sidaas ah, qofkii tagaa way ku dhegtaa, marna kama soo tegi karo.
Sanad cusub ah, sanad cusub inta maxaa laga sameeyaa? Ii sheega bal, taas arbaa inaa ogaadeen.
Saaxiib, sanad cusub idinka maxaa samaystii may kaa taagan tahay? Waa la baashaala, macmacaanaa la samaynaa, TV xafladaa la samaynaa, qof walba qofkiisa ayuu keensanaa, wax ka maqan ma jirtaan kule.
Aabbo, aabbo.
Ma waxba igu dhicin, waa iska khayli lebe. Horta iska welwelele, adiga maxaa dhacay?
Aabbo, maya, adiga ayaan kuu naxayaa. Adiga hadday wax ku gaaraan, aniga nafta ayaa iga baxeyso.
Caawa adiga sanadka cusub maxaad diyaarisay? Ii sheeg, maxaa haysaa oon ku baashaalnaa?
Soo bax abaayana keen. Abaaya, maanta Sishaal ayaa imaanaya xafladda, soo ma ogidna adiga?
Taas waxaaba ka sii daran, cawada kii kala Vivana imaanooyo, qoftiina waa imaanaysaano oo adiga isgaadgaadka ku haysata.
Farhaad, anigu uma jeedibe, Nafise xaggee aade?
Hooyo, waay kana.
Quruxdeeda mila aragtayna?
Maasha Allah.
Soo saas maa?
Hooyo, way ka dhacday.
Inakeen dadka ayaan kusoo barayaa.
Maxaa kugu dhacay adigana? Ii sheeg.
Aaba, waxba iguma dhicin. Waa caadi ah.
Shaasiya aawe?
Shaziya.
Midaanaan nacay aniga. Mar walba dharkaan gashta le maxay u soo gashataa?
Xalfadeeba inacsiinaysa aniga.
Isku dhar soo ma nihin? Adiga ay bara moogtahay dharka in la isla qaato. Anigana waxaa ballan ku qaada nuucaa gashata nuuciisa le inaan gashtaan ku dhah, laakiin waxaa ogaataa dharka markaa ani gashtay iyo markaa adi gashato mar kastaba ani inaan kaa isteel haysto, macnaha kaa qurxana.
Maa naga aamus, nuucaagoo kale inaan noqdo diyaar ma wuu iibo.
Adiga mar walba midaanoo kale maxay kugu dhacdaa? Orod xalli aan ku dhahaad.
Waaya aniga.
Xalli.
Ayaan soo xalinaya.
War isteelkayga oo kale maba yeelaysid.
War naa naga aamus naaya.
War kala jooga idinkana, xaalad dejiya.
War adiga naftarkaaga iga aamus.
Waaya jaani, jooga adigana, isdejiya.
Iga aamus ayaan ku leeyahay waryaa.
Nafis, adigaan kula hadlayaa. Iska soo bedel dharka. Maxaa la taagan tahay?
Aabbahayaaba imaade.
Ha, igaarkii xagga waa soo socda.
Inta waa inta aabbahay iimu jeedino.
Og salaam mudan Cusmaan, sidee tahay?
Oo waa kaa qaaday, soo dhawow, ahlan wasahlan.
Nafiso, intaysa soo laabinee iyada, adiga or dharka iska soo bedel.
Haa gacaliso, dharkana iska soo bedeshisaa fiican, fadlan.
Midaan maanta way dhacday, laakiinse mar dambe inay dhacdo lagama yaabo. Anaa ka hadli doono orta adiga.
Waaya hooya.
Xafladda aad ay u qurux badan tahay, bal fiiriibo. Waa markii ugu horreysay gobolkeena oo ka dhacay xafladdan oo kale.
Mudanayaal iyo marweyn, xafladdan waxa ay martiqaas inoogu ah inanka da'da yar ee lagu magacaabo Ziishaan Axmed.
Ha iloobina like,